Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkii Abu Shabaab ahaa ee Gaza maalmaha loo qabtay, Arbacadii tagtay, Khamiis tagtay, Jimco maanta weeyaan oo sidaas ayada naftirkeeda ku tagtay. Marka 7 maalmooda u harsan. Waxaa la leeyahay marka godkiisa 100% hadda biyaa ugu galay, maxaa yeelay ciidamada Israa'iil hadda Gaza way ka bixi doonaan heshiiskan hadduu dhaco sida uu yahay u dhaco. Sababtaasaa keentaa la leeyahay ninkan inuu xalay soo hadlay oo yidhi aniga tafteyka banaanka kuma jiro. Arrintan aan falanqeyn doonaa, gaar ahaan si faahfaahsan isu dultaagi doonaa maxaa keenay hadda inuu dhaho asaga ninkan khaasatan ani beri aan ka ahay kuma jiro, Israa'iil arrintaa igu soo darsatay wix la midka ah. Hal marse aan ku bilowno Iiraan. Waxaa dabcan laga ceerin doonaa inta yar ee ku hartay, sida ay leeyihiin, weliba lafdiga ay isticmaaleen waa jawaasiis, qolada IAEA u shaqaysa ee kormeerayaasha nuclearka Iiraan. Dabcan qaar ka mid ah horey uga baxeen, qaarna bannaankay ka joogeen. Laba groupaa jooga. Marka labada group waxay isugu jiraan qolo ajaanib ah iyo qolo Iiraaniyiin ah. Qolada ajaanibta ah ee gudaha jooga iyo kuwa Iiraaniyiinta labadaba, yani sidaas oo kale kuwa Iiraaniyiinta taxqiiq iyo baarid iyo adduunkaasa ku socda, gudahayna joogaan, dabcan haddee lama fasaxayo. Laakiin kuwan kale ee ajaanibta ah, Iiraaniyiinta waxay leeyihiin waa sayatimu tarduhum, yani waxaa la ceerin doonaa waqti dhow 100%. Arrintaasina yani cid looga abayeelay ma laha. Laakiin hal arrina jirta: Maraykanka arrintaa wuu diidan yahay, Faransiiskan arrintaa way ka hadleen. Faransa hal mar halkaa iska dhig, laakiin Maraykanka diidmadiisa iyo Iiraan oo xoogaa dacfi dhinaca ka muujinaysa oo taagan annaga sababtaan saan u samaynayno sababta, yani ma laga yaabaa marka in maadaama Maraykanka uu diidan leeyahay, weliba amran idinku siiyey inaad soo celisaan kuwii hore xataa u baxay, in arrintaa ay sidaa ku socoto ama inay buriyaan macquul ma tahay kuwan, ama laazim waxa ku noqon doonta kuwii kale ay hore u ceeriyeen ama bannaanka ka jooga dheh inay soo laabtaan? Sidaasoo kale meeshaasi waxaa aad iyo aad dabcan looga falanqeynayaa khilaafkan uu ka taagan yahay. Dabcan inta hadda harsan ha burbursanaato ama yana burbursanaan, Maraykanka wuxuu taagan yahay waa in qoladan ay tagaan, ay soo arkaan, kadibna ay noo soo sheegaan waxa haray ee nabad qaba. Iiraaniyiintan waxay leeyihiin wax yani aada u burburiseen, laakiin wax aan dad tusayna ma laha. Marka arrintaasi doodeeda taagan, waan arki doonaa waxa soo kordha. Dhinaca kale madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu joogaa Azerbaijan oo markaa shir ay ku leeyihiin. Waa adig kulan weyn oo dabcan xagga iyo dhaqaalaha ku saabsan, dowlado kala duwan ay ku kulmi doonaan. Laakiin ogow, Azerbaijan iyo Iiraan ayagoo sidaa daris u ah, isku wanaagsan, ayaa dhinaca kale Azerbaijan waxaa la sheegaa saaxiibka far iyo faraantiga ay yihiin Israa'iil, bal Israa'iil inay saldhig ku leedahay. Bal waxaa la warinayaa in diyaaradihii Iiraan duqeeyey ee dhinacaa ka soo galay Azerbaijan in ay Israa'iil u ogolaatay ama saldhigeeda ee Israa'iil ku leedahay Azerbaijan inay isticmaashay. Khilaaf dhinaca ku saabsan wuu jiraa, haddana waa kaasa arkaysaan ismarxabeynaya. Marka kolley arrintaa wixii ka soo kordha waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Maadaama shalayta aan ka hadalnay khaasatan Taliban aqoonsiga dowlad ahaan loo aqoonsaday ee Ruushka u aqoonsaday, ogow arrintan wax weyn ayay u tahay Taliban. Waxaa laazim noqon doonta marka, ilan Ruushka waa dowladaha ugu waaweyn caalamka, Ruushka hadday samaysay yaa ku xigi doona? Asal ahaan marka la fiiriyo China ahayd inay horumarto, maadaama haddee ganacsiga iyo waxa ka dhexeeya xiriir ah China iyo Afghanistan aynan jirin cid uu kala dhexeeya Afghanistan. Hadda ogow shirkadihii China Afghanistan ay saa u tuban yihiin, khaasatan dhinac walba ayaa lagu leeyahay ayagaa ka shaqeynaya, waa shirkadihii Chineska. Marka almuhim, ma laga yaaba China inay kusoo xigto? Yaa kaloo kusoo xigi doona? Kolley waa su-aal na sugaysa. Hal mar marka hadalkan video kan ka horreey aan kusoo bandhigay, laakiin in yar bal aan ku darna kanna, maxaa yeelay arrinaan ka leeyahay.
لا إلي في سلطة ولا إلي في أي أحد اتجاه. فجأت امبارح في الليل إن الصحافة الإسرائيلية بتنشر اسمي وبتقول ميليشي جديد ياسر هنيدي في خان يونس. أنا بستنكر وبقول.
Yaasir Xaniida weeyaan ninkan ninkii shalayta aan ka hadalnay oo videogii xalay, maya, videogii subaxan dhacfon kan ka horreeyey waan aga hadalnay. Yaasir Xaniida wuxuu leeyahay aniga ma ili cilaaqa, yani wax cilaaqad aan la leeyahay lisahayna ma jirto Israa'iiliyiinta. Sidaasoo kale Maxamuud Cabbaas iyo sultadiisa lama lihi wax cilaaqa ah. Sidaasoo kale aniga waxaan cilaaqa la leeyahay oo aan isku wanaagsannahay, garabkooda la taaganahay muqaawamada ama iska caabinta reer Falastiin ee Gaza joogta. Arrintaasi waa arrin weyn. Xalay markuu sidaa isu baryeelay waxaa loo arkay dabcan arrin wanaagsan oo weyn, khaasatan iyo waxaa hataa meesha ku fashilmay Israa'iiliyiinta sirdoonkooda khiyaanada ay samaynayaan. Bal u fiirso, nin maskiin ah oo meel iska jooga ayaa waxay leeyihin, mataqaanaa, ninkaasaa hee ka mid ah dadka noo dagaalamaya, weliba Khan Yunis Xamaasuu kula dagaalami doonaa, sidaasuu samayn doonaa ikada.
Almuhim, ninkii uu isbari yeelay. Okay, asaga marka halkaas u baxay, waa nin ammaan ah. Arrinaa marka soo baxday, waxaa soo baxday ciidamada Israa'iil iyo ama guud ahaan Israa'iil iyo Xamaas heshiiskii wuu socdaa, bal maanta saacadaha soo socda oo Jimca Ilaah idinkiisa ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Okay, haddii lagu dhawaaqi doono, waxaa ka mid ah, ogow, ciidamada Israa'iil inay Gaza ka baxaan, heshiiskay ku jirtaa. Haddii marka ay Gaza ka bixi doonaan, yaa u tol ah Abu Shabaab? Yaa u tol ah ninkan hadda asaga halkaasoo isgeeyey oo wuxuu yidhi aniga beriaan ka ahay? Ninkii kale asagana oo Shujaaciya ka dagaalamaya, yaa u tol ah? Marka ninkan halkaa iska dhig. Abu Shabaab 100% isaga waa la hubaa. Issoo dhiibaa la yidhi, 3 beriyaana loo qabtay, ismana soo dhiibin. Marka asaga waxaa laleeyahay labay noqonaysaa: imaa markay Israa'iiliinta baxayaan inuu raaco, mana ogolaan doonaan Israa'iiliinta 100%. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhici doona sida loo badanaya weyaan, macnaha yani caadiyana dhacda in dhulka mathalan adiga Masar eriyadaasi lagu qariyo oo ku dhunto, hadhowdii marka jabhad ahaan meesha uga soo howlgalo. Maxaa yeele Israa'iiliyiinta lagama yaabo Falastiiniyiin hubaysan iyo kada inay wataan, ma dhacdo. Allaahuma hal qof oo kale way badbaadin karaan oo wayna dhacdaa, hal jaasuusay macnaha waan xinaynaa intay dhahaan oo kale iyo ama xataa adiga ay ayaga haystaan oo markaa ay ku soo celinayaan. Laakiin ninkan maleeshiyada wata lagu tilmaamay xoogaha hadda inay badan yihiin oo boqolaal ay gaareen. Marka almuhim, ninkii Abu Shabaab ahaa 100% godkiisa biyaa ugu jira, shakino kuma jiraa laleeyahay, maadaama ay bixi doonaan Israa'iiliintan ula jeedaa. Dhinaca kale, maxaa soo kordhi doona ama ma laga yaabaa arrintan xaba joojinta ah khiyaano inay tahay? Shaki badanaa jira. Sidee loogu kalsoonaanaya Maraykanka iyo Israa'iil oo la og yahay? Israa'iil hadda maalan shalato Lubnaan maxay ka samaysay? Duqayn yani caadi. Bal yani faahfaahin insha Allahu tacala video kale aan uga soo hadli doonaan u malaynayaa. Waxaaba ay leeyihiin, ay codsanayaan, Maraykanka ka codsanayaan, waxaan doonaynaa Iiraan inaan ilkaha uga siibtaan Maraykanow sida Xisbullah aan ilkaha uga siibnay, oo maalintaan doonno, habeenkaan doonno, xilligaan doonno Lubnaan aan u weerarno, u duqayno. Tabtaasaan doonaynaa Israa'iil haddaan nahay inaan Iiraan ku samaysaan Maraykan oo aad ilkaha nooga siibtaan, annagana aan ku baashaanno. Codsigaasaa jira, waali meeshaasaa la maraya. Almuhim, akhbaaraadkii ugu dambeeyey, gaar ahaan ninka Shabaab ah, ma laga yaaba inuu isoo dhiibo? Macquul ma tahay? Ma kula tahay? Ma laga yaabaa dhinaca Rafaxda, dhinaca khaasatan ee maadaama areada uu ka howlgalo Masaarida, in uu dabada la galo oo loo dhiibo oo meeshaasi uu ku dhun macnaha dhumaleysta iska dheh? Masaaridase arrintan maxay ka dhihi doonaan? Ma ogolaan doonaan? Ilan Israa'iil ma wadan doonto, mise Xamaasa laga yaabi doonaa inay dhaqab siiso ay qabato? Intaas waa su-aalo taagan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi.